Ma waalantaadi.
May maqlaysaan?
Ugaas waa raggii lo'da buufin jiray, ragga lo'da buufin jirayna anigu lama hadlo.
Adiga su'aal ma ku adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Lo' raac baa tahay.
Adiga horta su'aal ma ku weydiiya, walaal?
Yes.
Waay baad ugu tuugaysaa markaa nabad iyo waxa weeye inay dhulkooda hagaajistaan Saaqo iyagaa dantooda yaqaana sooma?
Yes.
Markaa aduu qolo kastaaba tooda inay duulisay tahay.
Anaa ku sheega, anaa ku sheegaya, dhegayso.
Aad
Anigu muruq iyo xiniyaan bartaa dhigtay. Halkanaan taaganahay, saddex furin Ceergaabaan dul taaganahay. Halkaas waxaan dul taaganahay Oog baan joogaa, halkaa waxaan ka joogaa Qorlugud baan joogaa. Gurigaygiina waan ka saaray, rag waxay yihiinna booskoodii baan dhigay. Caawa gurigiina ha idinku filnaado, haddii kale dagaal soo qaada baan ku idhi. Car ku dhacay asana markaan ku leeyahay dib u soo rogaal celiyo, iskeensiiya. Annagu hadal dumar iyo hadal jilicsan iyo baryo baryo iyo dooni mayna inaadan annagaa tan leh. Rag baa u dhintay tan. Iminkana waxay raggii uga degeen meesha tan waxa weeye de caruur yaa la sheekaysan karaa? Caruur baa tahay, maskaxiyan baad caruur u tihiin. Isweydiiya, hoostiina eega, muraayadda isku eega, shalay toole orodkii dhacay eega, wixii idinku soo dhacay. Meeshoodii baan fadhiisiyey, caawana way hadhadlayaan. Etoobiyaan iyo Oromo haddaad keentaan, anagu bartii baan joognaa, bartii baan joognaa. Hadalka badan iska daaya. Midda kale, codkayga u arkaayo aniga erin moona ii tahay dadka ugu horreeya oon la hadlay idin tahay. Hadda waagi ii bari mafahanti adeer macaane, dhagdhagtan iyo niikada intaad joogtaan aad daysaan, yaa intaad daysaan orda oo ni xidhxidhnaa reer 400 oo nin laga xaraystay oo hadlaya isaa ka hor ma arkin. Waar indha adkidina, indha adkidina. Sidee dad ugu timaadaanoo la hadashaan? Sidee dad ugu timaadaan iyadoo maxaabiistiiba qabiil
Anigu ma qabo samsam yani Isaaq in wax loo sheega anigu ma qabo, laakiin in sanka laga geliyo qolo kastaaba waxa ay tahay ayaan anigu qabaa.
Yes. Anagu ugaas anagu Khaatumo State calan baanu taagnaa.
Marka Isaaqu waa qabiil eegata Hargeysiya, Burciyo, Berberiya degaano waxay og yihiin in la helo maamul ah Awdal State of Soomaaliya iyo Khaatumo State of Soomaaliya inay wax ku waayaan.
Ku noqo guryihiina.
Marka inaad attention siisaan ma haddee iyagu waxay doonaan ha yidhahdaan, ha maryaan.
Ugaas, attentionka la siinaa maxay tahay? War dhamac baa halkan ka ololeysay, maxaabiis 400 oo nina halkan taalle. War raggaagii la soo bax, war raggaagii u kaalay, war raggaagii baadaa laga guraaye, war kaalay. Qabiil intaas oo nin adduunyada laga xaraysta ma jiro, gaal iyo muslim. Marka inaadeer aniga you can't talk to me. Aniga you cannot talk to me, you cannot talk to me. Fire baan ahay, dabka Soomaaliya ka baxaya, dadka riday ee ummaddu yaa tiri baanu nahay. Maxaa naga sheegaysaa adeer? Awgeya Darwiish buu shalay ahaa, maantana qalasiyaanu nahay.
Inoo soo koko Walaal.
Hadalku wuxuu ku egyahay Isaaqoo ani booto uma baahniye, raggaagan ma soo daysanaysaa, ma imaan kartaa, ma soo noqon kartaa? Qolada tan 30-ka sano meelaha bannaanka meeraysanaysana maba aad fadhiisanine, indha adkida cagadhigo marka hore. Adeer, annaga dab baa naga soo horreeya. Ninkii dabkaa raba inuu isku soo tuuro, welcome. Ciidanka iyagu wuu caajisay, qaniimo kalaanu u baahannahay. War soo badiya alaabtoo iskeensiiya, hadal ma rabna iyo faan. Muudaan galay, waa soo mahadsan.
Aad iyo aad.
Naasamsama intii hore ay nagu filaata dee qaniima ma qaniimo kale weliba sii rabtii.
Waxaan qabaa mayna ciddii
Maba xishoonayaan
Haa haa haa.
Ciddii la qaniimaysan karaba ha la qaniimaystee. Waxaan qabaa maxaa ay ku doodaan nimanka kan Isaaqooda? Dabcan kolley Somaliland inay Somaliland ahaato, war ha la hagaagsanaado oo waxa la xiriyo oo waxa la saxo, waa diideen. Qolo kastaaba tooda inay waxa weeye dabcan ha ay meersadaan oo ay ka shaqeeyaan waxa weeye horumarka ka deegaankooda iyo qadiyadooda iyo isteedkooda. Waa uun intaas, wax kale ma. Qofkii afkaar kala qaba isaga u taalla, isaaqnimadiisa ha aaminaan qaba anugu. Markaa Baaruud hadduu isaaqnimo ku hadlayo, Salaamullahi calaykum.
Ugaas waa salaamay.
Bal Baaruud baan ku celinaa, kaadiyo waxbaa iga raaca male. Soo dhow Baaruudow.
Dani ogaas waad qaldan tahay inaad dee dhaqan reer waqooyi ma ihid niyow.
Maxaa dhacay?
Dee inan baa hadasha, markaasaad ii soo qabanaysa dee baaruud baa kusiisan yahay waxaad ku aflagaada inaad.
Aniga hadalkayga kaa raacay baan ka wadaa, anugu gabadha u jawaab kuma lii moogta.
Ha, okay, ma taas waa sax weeye. Hadalkii inaad erga ka raacay markii hore wuxuu ahaa niyow anigu waxaan ku arkaa.
Qalbadii jibisay horta ninkan waa sasan yahay.
Waar maanta dhamay nimankan hadlayaan, hablaha hadlaya. Waar ugaasa, anu yar baan kugu darsanaya, waan kaa tegayaaye. Ugaasa u dhegeysan, waan kaa tegaya. Anu hal mid baan kuleeyahay horta, maanta dhan anu waan dhegeysanayoo daaru ma jecli inamadeedu meeshay joogaan inay gabadh gada bursi ka hadasho. Dhaqankeena maaha, dhaqanka hablaha Soomaaliyeedna maaha. Way aniga inankaygu markuu meesha ka hadlayo dee inaan rag u jawaabiyo waxaas waa ceeb. Hal yaroo su'aalaan ku leeyahay: marka hay beeshan reer Sheekh Isaaq ay idinku leeyihiin raggan gada bursiyo, maxay ahaydee, waan idinka badannahay oo waan inaga quwad badannahay, bal cidda Gadabuursiye Isaaq tara koobtay Sida aan u kala badannahay, ilain anigu saddex gobol baan degaa. Waxaan degaa gobolkaa Harawo oo weliba ii saxiixa, waxaan degaa Salal, waxaan degaa Awdal, waxaan degaa Gabiley. Bal inaadan ciddan ina tira koobtay, aniga halkaa ilaa maxay ahayde lowga ilamaa Harooreys ilamaa Jigjiga guri iima dhexeeyo. Iyagana markay reer Sheekh Isaaq dhulkaa barigiyo balaayada ay ka sheekeynayaan, waa wada hawd miidhano oo mana ah oo lama degaan weyn haraadka ku laayay weeyaan. Waa Berbere waxay degan yihiin iyo Burco iyo Hargeysa. Bal ciddan ina tira koobtay, innaga saan u kala badannahay, bal kelmaddaa iiga jawaab. Eed ka jawaabi lahayd inaad aaminsantihiin wax kale u korkoraysa.
Inaad waxa wanaagsan in horta inagu dhaqan baan leenahay, Ilaahayna ummadda waa kale dhaqan duwaa. Waxa kan maanta waqooyi halkaa soo gaarsiiyey waa dadkeenii dunta wanaagsanaa ee dhaqanka fiicnaa yaqaanay. Waxa weye waxa la isku yahay gacalnimada, xigaalka, xigtada iyo deriskaba. Qofkaas yaqaanaa ninka subaa isma muujiyo, ma idhaahda iyo arkaa iyo maqlaay. Dhaqankaasi dhaqan Gadabursi leeyahay maaha. Arki maysid qof Gadabursiyo ku baanaya yacni tiradiisa iyo deegaankiisaba. Gadabursi waa ahaa qowmiyadaha ugu ballaaran Soomaaliya. Soomaalida waxaa la ogyahay halkii deegaan Jabuutina degaan, Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Adigoo Samarooni waad og tahay waxa weeye deegaankaaga. Cid innagayna dhex taraxdaa oo waxa weyna dhex degtaa ma jirto. Reer kaste oo waxa weye Gadabursiya markaad ka baxdo reer kalaad u gashaa, soo maa? Marka iyagu waxay qaateen inay isbeekhaamiyaan oo ay dee dabcan waxa weye dadka Soomaaliyeed dhegtooda ka gadaan inay yihiin population. Mana aha. Oo hadday yihiin waxay qaadan lahaayeen inay helaan waxa weeye state iyagoo isindha buuxinaya oo isaaqnimadooda aaminsan inay habi ku noqdaan, laakiin ma ay qaateen inay maanta ku andacoodaan waxa weeye Gadabuursi iyo Harti.
Soo qabo tan Isaaq waa inaga badan la soo qabo, soo qabo taa soo qoraysa. Isaaq waa inaga badan, soo qabo.
Muhiim ma aha. Eeg hadda, waxa wanaagsan qofka biniaadamka halka uu ku wado looma kaco. Isaaqu hadduu badan, isaaqii Gabooyaha waa siman yihiin. Isaaqa Gabooyaha dhex degan iyaga Gabooyaha ma kala saarno sida saxda ah, soo ma? Deegaanada ugu badan ee Gabooyuhu leeyihiin waa dhulka Isaaqa. Marka muhiim ma aha in qofka Isaaqu ku idhahdo waan kaa badan. Hadduu kaa badan yahay xataa lafteeda waxay dee iman lahayd inuu ismuujiyo, uu aamino statekiisa, inuu aamino isaaqnimadiisa, laakiin ma aaminayo. Wuxuu leeyahay Gadabuursi waxaan jecelahay waxa weeye dabcan inuu aan ku quruxsanaado. Wuxuu qaatay dudumay ku dugaalsada dareenna waa kaa qabaa, waa kaa digtoona. Innaga kuweena inaan la hadlayn tahay kuwan Gadabuursiga iyo shay ee doqmaha inaynu gacanta ka qabannay tahay, laakiin qof Isaaqa inaan qancinaa muhiim ah. Aniga saasay la tahay. Isaaq nacabsho loo qabaa ma jirto. Isaaqa Soomaali waa taqaanaa, waa las dhaqan barto, Soomaali was dhaqan taqaanaa, laakiin waxaa inoo muhiima in la tusi karo waxa weeye awooddooda iyo tamartooda, in iyagoo Isaaqa ay Soomaaliya wixii ay ka raadsanayaan ay ka raadsadaan deegaanadooda iyo isaaqnimadooda dhulka ku tagaan oo ku galaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin innagaa fahmi weynay oo qaadanay waxa weye tanaasul. Waxa la idhaahdo tanaasulku wuxuu dhalaa nacasnimu dhalaa, in qofka jaahilkii kula yimaado su'aal aan maaquul ahayn. Marka muhiim ah inaadan horaan soconayna insha Allah. Bal soo dhowo, Baarudow.
Horta ogaasow, inaadeer waan ku salaamayaa. Dee runtii in inta inanta wax kuu sheegta aad wixii dee daba gasho ood annagiina soo kol dul korta maaha, waa laga wanaagsay. Marka hore aad mawduuc ka dhigataa fiicnaan laydoo dee laga doodo oo dooda qaybiso oo laysu yimaado. Haddii dhul laga hadlayo, Soomaali in waliba dhul bay degan tahay, nin waliba dhul buu degan yahay. Dhulku laba nooc inaadeer weeye. Dhul waa dhul la wada degan yahay oo xoolaha iyo hadduu miyigeena xooluhu ka wada cabaana, baraagu ka wada yaalaan. Hadday magaalo tahayna waa magaalo la isdhex degan yahay, imika sida magaalada Muqdisho oo kale. Haddii dhul dee nin waliba gooni uu u degan yahay, iminka magaalada Garowe oo kale dee reer Majeerteen la yidhaha baa degan, Hargeysa oo kale reer Isaaq la yidhaha baa degan, Burc oo kale waa sidaa, Berbere waa sidaa, Boorama reer Samaroona Gadabursiyaa degan. Dhulku labadaa qaybood baa loo qaybiya, laakiin doodaa inaad ka dhigto oo tiraahdo Isaaq iyo Samaroon runtii waa ayaan daraan u arkaaba.
Muhiim maaha walaal. Eeg, haddaanu gabadha in adeertay un masaxaye, adigu Aragtidaada iyo waxa weeye saaqnimadaada inaad fuusho waan qabi lahaa, oo waxa weeye saaqnimo aad u hadasho iyo dee ummadda Soomaaliyeed inay kala tagtay.
Waa sax wey. Ma sax wey inaad waan ka soo noqonaya. Anu in yaro guudun baan idiin sheegayaa inaad
Iyo ugaas waxaan ku uri, ugaas waxaan ku uri, dhegeyso.
Hadlaysa in adeeraha hadlee daa, kadib baad qaadan doontaa. Khadkaagu waa casaan, ha dhamaystay isagu.
Ugaasoo midib baan kuu sheegay inaad meeshan Somaliland la yidhaa amba waqooyiga Soomaaliya ha la yidhaahdo, ambaba gobolladii waqooyi berigii hore ha la yidhaahdo, amba Somalilandtii hore ha la yidhaahdo, Somaliland Protectorate, horta anaa ka mas-uula. Haddaan Xamar geynayo inta degani anay raacayaan, haddaan Somaliland ka dhigayana inta ila joogtaa way ku qasban yihiin. Xaqiiqatan nin duday oo cadhooday iyo mid hadda guuxaya iyo mid hoos ma garanaysaa shun ku adeemo masaajidka dhex sheekeeya, intuba way ku qasbanaanayaan. Example, nin reesha Isxaaqaani anigu magaalada Hargeysa calankan Soomaalidu haysata Hargeysa laga taagay.
Anaa qaaday oo geeye meesha la yidhaahdo Xamar. Samaroon iyo Harti Waqooyiba way raaceen, anay daba socdeen weliba. Ninka sidaanuu ahaa in Cigaal baa qaaday. Xamar baan geeyo, dowlad Soomaaliyeed baan dhisay. Dhowr iyo 20 sannadood, 31 sano ayaynu ahayn dowlad sharaf leh oo karaamo leh oo adduunku qadariyo oo gobonnimo leh oo xuduudaheedii joogta. Waxaynu weliba doonannay oo nidhi Soomaalidii inaga maqnayd baynu soo celinaynaa. Mar halkaynu kibir gaadhnay, dowladdaasaan inaadir Soomaali u dhisay. Markaanu reesha saxaaqa ah 1991 dowladdii markay dhacday, dowladdii dagaal la galay ee dowladdii burburtay meesha ka baxdayna, ilaa hadda Soomaaliya dowlad bay dhisi karlaaday. Bal hadda ugaa soo fiirsa hadalkayga ah, ilaa maanta Soomaali dowlad bay dhisi kara. Ilaa kuwa aniga ila jooga, waqooyi ila jooga ha noqdo oo Firdhiya u dambeeyay, da Xamar buu tegey, calankuu geeyo, wuxuu ihi Soomaali maanoo Somali State of Somaliana SSC wax la idhaahdo. Waxba muu soo kordhin, cidina fadhiga xitaa loogama kaxin. Maamul goboleedyada kursiga ay fadhiyeen, wallahi inaan xitaa loogu yeedhan, loodhan war laga sheego oo amin war ha ka sii daayo. Inaadeer ilaa maanta waa la dhisi la'yey, waa laysu yimid magaaladii Xamar, ilaa maanta ciidamo shisheeyaa jooga. Anna waan ka xunnahay, kuma faraxsanin dhibaatada haysata. Wallahi inaanaan ku faraxsanayn oo bilaahi baanaan ku faraxsanayn. Maalin kastana waan u duceeyaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahaya, waxbaan wada cunaa, waan wada joognaa, wada degana, meel lagu kala tegi maayo. Ummadduna way isdishaa. Isaaq dhexdiisaa isdilay, Samaroon dhexdeedaa isdishay, Hartibaa isdilay, Dhulbahanta, dadku way isdilaan. Isdilitaankani maaha nac iyo cuqdad iyo naxli ma keeno. Soomaalida dhexdeeda waa laga heshiiyaa uun. Hawiye Daarood wax isku saymaan waa idinkii ogaa. Markii dambe dowlad bay wada dhisteen. Inaadeer markii dowladdii aan ka imidna way burburto, ilaa maanta dowlad baa la dhisi laayay. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa walaal, haddii maanta calanka Soomaaliya anoo nin reesha saxaaqa ah aan magaalada Hargeysa ka taago, qof kasta oo af Soomaaliya iyo qofka gaal iyo muslimba waa la ogyahay oo wallaahi ah. Haddaan idhaahdo ummaddii Soomaaliyeed way israacaysaa, waxa la dhisayaa dowlad Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyana Hargeysaan ka taagay, wallaahi bilaahi tallaahi within 6 months ayay Soomaaliya dowlad ku dhisaysaa. Waa awoodda iyo powerka iyo aqoonta iyo dhulkan degan ee muhiimaddiisa Ilaahay siiya halkan Soomaaliya ugu jira weeye, oo waxaan ku faanaya weeye. Kalaascanood joogaana waxba ma bedeli karo hadduu Xamar tago oo uu tago, waxba mu soo bedelin. Isagiibaa wax ka raadinayo, maamulkii yaraa xitaa loo nanabilaayo, loo diiday oo lagu fadhiyaa. Inanka Awdal joogan walaalahanayna isaguna waxba Xamar kama bedeli karo. Intiinan gurbaha joogta ee miidiya ka qalqalisaan waxba ma bedeli kartaan. Haddaad Soomaali doonaysaan, isaaqcaygan iyo aflagaadadan iyo xakagasha inta iska daysaan, ilmaadareeyaan, waxaad tidhaahdaan bal reesha saxaaq inta u yeedhaan ku qanciyo, oo waxaad tidhaahdaan wax rag qaata u sheega oo war Soomaalideennii aynu ku biirna, ilmaadareyaalo, wax qurux badan bal soo dhiga si laydinku qanco, reesha saxaaq Xamar idiin raacaan oo Soomaali aynu u noqonno oo dowlad kaloo qurux badan u dhisno. Waa haddii Soomaali jacayl idinku jiro. Haddii kalena labadiina reeree halkan kala degani, anoo midna aflagaadaynayn, ilmaadareyaal, Xamarna waxba kama bedeli kartaan, Somalilandna waxba kama bedeli kartaan. Iminka waxay dhahdaan Dhulbahantu Somaliland baanu dagaalkii kaga soo adkaana. 9 bilood baa socday in adeer dagaalka, waa idinku dheereeyay raallahada. 9-kaa bilood waad ogeydo reer Somaliland way ku kala qaybsanaayeen dagaalka. Reer weliba halkaasi u istaago, waxaa la yidhi kuma jira dagaalka ah, annagoo Qarxajisa weliba daafka ku ballaadhiyo. Askarta Muuse Biixi adeer watay dee Somaliland oo dhan baa ku jirtay, Samaroon baa ku jiray, Ciisaa ku jiray, cid weliba way ku jirtay, Isaaq oo dhan baa inaadeer ka mid ahaa. Laakiin sidii iyagu ay dagaalka u soo galeen ee ahayd Ciise Maxamuud baa intaasoo tigna kaa keenay, inagu umaynaan gelin oo inamay qaadeenba. Iyagu waxay dhaha Dir Waqooyi baan la dagaalanay. Xaqiiqatan meeshan ay joogaanba inamay qaadeen haddaynu tagno. Marka askartii dhowrka guutahayda Muuse Biixiye meesha kula dagaalamaysay, 9 bilood ba dagaalku dhacayay inaadeer, 58 dagaal baa dhacay, hal dagaal bay ku guulaysteen. Waa run, 400 oo nin bay haystaanoo Muuse ku jiro, ninka la idhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, waan ognahay oo cid kastaa way ogtahay. Okay, 9-kii bilood ee dhacayay dagaalku dhacayay, in 58-kii dagaale, 57-kii dagaale kale dhacay, imisaa idinka dhimatay? Dhulbahantay iyo Hartay imisaa ka dhintay amba Daaroodba marka la israaciyo? 16-kii May magaalada Hargeysaan joogay iyo 18-kii May, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi, "Ugaasow, 5000 haynagaga dhintay, Gooja Caddaha la gala," buu yidhi. Wax alla waxay hub iyo ciidan hayeen way soo geliyeen magaalada, labada xero, Gooja Cadda iyo meesha laga Maraaga.
800 oo wiil baa maalintaa ku qurbaxday, inta dhimatayna 2000 kama yar, inta dhaawacantay 2000 kama yara.
Yacni dhimashada waxa weeye nimankaasi 800 baa la hayaa, inta dhaawacantayna 2000 bay gaaraysa.
Walaaliinkaada waxaygaa sheeganaya daadee waxooda sheegtaan. 29-kii February dagaalkii dhacay mise nibaa kaga dhimantay?
Aduu inta xisaabtaada haysataa waa imisa?
Iikaadi walaal, jifo kaste iska daa Dhulbaantee, jifo kaste oo Hartiya waxa kaga dhimatay 300, 400 oo nin baa kaga dhimatay. Wallaahi baan ku idhi, iyagaana sheegay liiskoodina weliba waan hayaa. Haddaan xitaa magaranaysa aqoon isu leenahay waan kuu soo dhigaa, liiskeeduna waan hayaa. Miyaad aragtay nin reer Sheekh Saxaaqa?
Meesha soo saar, waa lagu ballaadhinayaa, soo saar.
Iikaadi inaadeer, iikaadi inaadeer. Miyaad aragtay nin reer Sheekh Saxaaqa oo weli ka hadlaya oo le maxaabiis baanu Harti ka haynaa? Miyaad maqashay? Waa maya. Miyaad maqashay nin Isaaqa oo le gaadhi baan ka gubnay Dhulmaante? Waa maya. Maxaa loo
Weli ma intaa laydinkuma haya idinka
Inaad ogaas may markhaati furto, markhaatigaaga Ilaahay furo. Inaadan miyaad garanaysaa ujeeddada dhibka gaadhay uu Muuse Biixi inaadan u geystay baan ognahay. Anigu iminka shakhsiyan, wallaahi alcadiim, waxaan islahaa Dhulmaanta iminka dad waalan baan u aqaana, anugu waxba kama qoro. Wallaahi waxaan islahaa markaan sirtaana idiin sheego, nimankaasi dacwad bay gudbinayaan, xasuuqii ku dhacay iyo dhibaatadii gaadhay Muuse Biixi waxay ka gudbinayaan dacwad caalami ah. Waanu aamusnay, waxaan islahaa odayga waa lasoo dildali doonaayo Qaramada Midoobay baa soo u yeedhi doonaa, Qaramada Midoobay baa soo u yeedhi doonaa.